Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allaahuma wasalim. Intaan hadalka hor usii gelin, Ebyanow iyo Maama Khadiija iyo Barniya Daahiraan arkaya, waa idin salaamaya, kor idinka salaamay reer Boodaay. Macallinaan Boodaay ka ahaan jiray moota ilmaha usoo akhriyey. Bwana DCC, nataka nizungumze Kisomali na pia nizungumze Kiswahili uelewe. Reer Boodaay waa mahadsantihiin saa usoo buuxiseen meesha. Annaga dadka hoggaanka lasoo doortay ama mas-uuliyadda qoyska haddaan nahay, waan taageersanna subcountigan cusub oo nagu soo darsamay. Laakiin meeshan waxaan iskugu imaanay inay fikrad laisku dhiibto. DCC-ga waraaqdu akhriyey wuxuu dhahay boundaryga meeshuu maraayo, headquarter meeshii laga dhigaayo iyo administrative unitka kale la hagaajinayo, locatioma iyo sublocationma in laga tashado, wax laiska weydiiyo way. Ani taa kuma sii dheeraanayo, qoraalaan haystaa oo DCC gan u dhiibi iyo NIS NSIS for intelligence, niko na kopi yangu nitawaletea. Taa kuma sii gelay, laakiin waxaan ka hadli Boodaay division waxay ka tirsaneed Hulluuqo, maadaama egana inta usoo guurtay. Waxaan codsani oon inta ka sheegi Qoraanhidii division in noogala dhigo, locationmaha kusoo dhodhowna loo keeno, subcounty headquartergi divisionkana laga hagaajiyo. Qoraanhidii waa meel dhow. Maslaxadan la sheegahayo laleeyahay Ilkaambeere iyo Haadi oo fikrada ku qoqornaayeen WhatsAppka aan arkay waa meelo fogfog. Hadda carqalad aan ku qabnaa xafiisyada Hulluuqo. Waxaa arkaysaa idaarad dhan oo joogin Hulluuqo oo tegi karin nabadgelyo la'aan iyo wax kale. Tii u dambaysay hadda kibaanadii markii la goynay, qolada sirdoonta oo la rabay meesha inay ka qayb qaataan way joog waayeen, maanay joogin, waanay tegi waayeen. Waxay noqotay gaari baabuur dad leeyaho in lagu qaado si sir loo qaado. Marka haddii haddana lasii fogeeyo division kale intaan ka hagaajino Haadi ama Ilkambeere la dhaho dhiyoa xag joogi, meel kalena looga baahdo uuna tegi karin, carqaladay nagu noqoni. Waxaa codsani Qoraanhidii oo dhow in noogala dhigo division, locationahan kusoo dhow Muftu, Booma, Warade, Ijaab, Tuntish inaan noogula soo daro oo noogala dhigo division, maadaama ay Buday naga go'de. Tan kale, boundaryga meeshii la marin doono, ani fikradeyda waxaan qabaa Ijaara siday ward ku taho oo odaygu hadda uu sheegay inay saa ku ahaato. Runtaa laisku sheegaa, Samoodal cariiri baa imaan doonaa markii la dhaho Handaara go'i, Qoraahindi Sangailo lasoo raacina. Maxaase yeele ani fikradeyda waxaan iska dhaadhicini Qoraahindi 536 kuura oo Cabdikariin oo ii keedsana ii taallaa markaan dagaal gal rabo. Haddii lii dhaho meel kale liiga raacina, dadkii mudda kale aan ka dhaadhicin. Laakiin sidii hadda ay ku taho kuura ahaan Ijaara say ku taho ward in looga dhigo aan codsanaynaa, headquartergeedana looga dhigo Ijaara. Ma baaba'eyso, wax baaba'ay male magac Boodaay. Amba macalina ka ah waan u lugeynay, waxaan ka soo akhriyay Axmed Dhiyo, waad garanaysaa canugaada waxaan bare, waana u lugeynay. Nin naftiisa horaan ahaa, 6 saacadood aan u qaadanaya Boodaay iyo Ijaara intaan gaari ka raaci jiray anoo malaabaa degin. Marka haddii run laisku sheegay, Samadool waa cid jirto oo joogto oo degan oona meel la u soconin. Dadka meesha intuu imaaday Samadool cacaynay ama dhahay Samadool waxba ma qabsanay, Samadool xafiiskan districtiga Masalaani ku dhisan xoolihiisu ku dhisay, qaaraanaa nala soo saaray dibidibi, soo ma ahayn? Runta dil isku sheegaya, annagaa dhisanay xafiisyadaas, lacagta annagaan ku dhisanay, nabadgeliyada aan ka dagaalna iyo wadaninimada aan tusinay ama dowladdana baari noogu noqotay. Midaasna waan dhicsanna, dadka annagana waan ku soo dhawaynaynaa. Wax ood ka cabsanaysiin ma jirto. Nin kastaba siduu rabo meel ku degi. Hadduu ruux soo guuray, Samadool cay uma oho, ma maqlaysiin? Ilaa iyo Ilkaambeere ilaa iyo Hidaa la degan yahay, dadkii meeshaa haayay asu dantiisu u degan yahay. Laakiin haddaad dhahdo meeshaas anaa joogo oo isku ammaanto, maxaad dad u qabanaysaa? Beri kamaan haddaad dhimato, meesha waa u noolaani, waa un jiri, soo maaha? Marka runta in laisku sheego loo darbisnaado, meeshan wixii laiskugu imaade madax cari talada lagu kala bujisanayo laisma weydiin rabo, dowladnimo si lagu dhisaa lais weydiinaya. Taa iyadana ma aho inuu ruux dhaho meeshaasaa ii fiican, meeshaasaa sidan eh. Dowladnimada waxaan leenahay wixii noo daadahayn rabo, dhiyoogii la geyn rabo, dhiisigii la keyn rabo, ninkii niis la keyn rabo, waa nin ajnabi kale eh. Meesha siduu ku tegi karo annaga oo carqaladaan ku qabno Hulluuqo. Markan waxaan leenahay annagoo soo dhaweynayno Boodaay subcounty, hataa magac ha wadato Boodaay, laakiin aniga waxaa codsani sidii Ijaara ward ay ku ahayd maabkeeda inuu intaa maro, sidaasna ay ku taagnaato, headquartergeedna Ijaara looga dhigo, sifoo adeega dadka loogu soo dhaweeyo, nabadgelyadana wax looga qabto. Anoo taa ka baxaya, musee, annaga hadalaan quudanaa, jooka ma quudana. Musee, sisi tunakaribisha BBI na mimi natangaza, mimi nikieleweke, hatutaki kutangatanga. Sisi ni ma.com, tunataka generation ya kompyuta. Hii maneno ya kuleta gari mkono ama sijui nini wax lagu shirfanayo, hatutaki hiyo maneno. Gari mkono ninkii qaybinayo hala aado. Gari mkono bar laga soo kay maxaa kaca?
Ceela waan taratiib ku qaban haynaa, gaari mkono intuu ku qabani. Hii watu wale wanagawagawa hii wheelbarrow wajue ya kwamba Kenya imeendelea na tunataka generation ya youth ambao ni .com. Mzee, ngojea bana. Ngojea, ni wakati yangu. Bwana DCC, nilikuwa natoa maoni yangu kwa Kisomali nikielezea wazee. Tunakaribisha hii sub county mpya imeletwa, na hii ni mfumo ya sheria ya the new constitution 2010, ambapo imeleta the most important part of it, Article 27, ambayo inasema public participation must be there. So unatuuliza maoni, maoni tumekaribisha, lakini tunasema jina na headquarter na ile administrative unit ambayo umetuuliza, tutakaa hiyo kikao na tutapeana maoni yetu. Na mimi nimeandika kwa maandishi na nitakupea kwa ofisi yako na ofisi ya DC, County Commissioner na RC nitapeleka, na hata PS Interior niko na kopi zao na nitapeleka. Hiyo ni maoni yangu na nimeandika kwa karatasi na tunaikaribisha. Nilikuwa naomba kama wewe sasa ni DCC ya Hulugho, kama tumepoteza minus moja ya division, mimi nimepropose na maoni yangu ifanywe Qorahidi division. Ile lower locations ambayo inaleta services, inaleta shida waendee Hulugho, ikuje division ya Qorahidi ambayo ni central point na ni mahali amani. Hata ile KPR wao walikuja huko wakati Al-Shabaab wamevamia, wamepigana. Ni wale KPR peke yao wamewahi face Al-Shabaab na mabunduki. Ndio nimeomba warewardiwe, wapelekewe headquarter ya division ya Qorahidi. Hiyo ndio nimeomba. Maneno ya kusema Ilkambere ama Hadhi italeta maneno mbaya, kwa sababu pia hizo mahali ni mbali. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, mimi napeana maoni, hadalna qaraar looma dhegeysan waynay. Hadalna qaraar looma dhegeysanay. Wa amruhum shuuraa baynahum, aayadda Qur'aanka ku leedahay. Waa la tashani, waa la isweydiini, wax baa la sheegi, maonigii la qaato ama soconaya, soo maaha? Laakiin aniga waa hadli, wax waanan sheegi. Marka mimi ya mwisho, hii wilaya umeiunda vile umesema kwa sababu ya insecurity challenges. Lengo kuu ni kusuluhisha amani na kuleta maendeleo karibu na wananchi. Kwa hivyo hii maoni ya kusema Handaro na hizi map ipelekwe hivi, hatutaki ilete shida tena, wananchi wapate changamoto ya kuona DC yao. Vile mjuavyo saa hii, we mwenyewe uko na challenges ya kufika Hulugho. Tunataka mahali ambapo iko na amani na unaweza fika na inaweza thibitishwa ya kwamba hii ni boundary ambayo inaweza tawaliwa na serikali for efficient service delivery and prompt security intervention. Hatutaki kusemekana ya kwamba Hulugho escort ikitoka lazima ipeleke Bodhai, kwa sababu Bodhai inakuja administrative unit kuliko ile ya Ijara ingepeana hiyo administration unit ya administrative services. Kwa sababu ya hiyo maneno, mimi naunga mkono hiyo sub county mpya imeletwa, lakini naomba